Dhigtaadaysid indhahaygii hal mar dhegeyso qalbi. Hooyaan ahay wallaahi, meesha ku halwanaysa i xanuuntay markaan ku arkay qalbi. Okay, uuna sorry inaad sii oyday, wallaahi kuma soo qabsanay macaanay. Inaan wax yar kula sheekaystaan jeclaan lahaa qalbi. Dhegeyso hal mar Nijmaay. Dadkeena Soomaalida naxariistu aad bay ugu yar tahay. Hal mid oo ii shaqaysaan kuu sheegaa macaanay, adina way ku caawin, waa hubaa. Nijma, qofka ma ogi hadda qofka kaa xanaajiyey, qofka ku dhaawacay, ma aqaani qofkuu yahay wallaahi, laakiin anu adaa kuu sheegayaa mid macaanay. Qofkaasna waxaa leeya Ilaahay walaalaha ku cafiyo. Adina mid baa kuu sheegayaa Nijmaay macaanay. Markaad qof ishaysiin, adigu ma kontarooli kartid qofka kale wuxuu ku dhahayo, afkiisa waxa kasoo baxaya ma kontarooli kartid, laakiin adigu waxaad kontarooli kartaa sidaad uga falcelinaysid. Falcelintaada iyo qalbigaagaad adigu aad gacanta ku haysaa. Aniga Hodan, Ilaahay naguma keenay, maanta haddaan ugu talagal Nijma inaan ku caayo, aan usoo kaba gashto, waxaan kugu caayay waxyaabaha aan ogahay inay ku dhibayaan, waxyaabaha aan ogahay inay kaa oysiinayaan, because anu markaan ugu talagalay Xamdi huno inaan ku caayo, sorry, gabadha ugu dambeysa isla hadlay inaan kugu khalday. Nijmay, markaan ugu talagalay macaani inaan ku caayo, kuma ammaanayo, moogtahay. Waxaan kugu sheegayaa waxyaabaha aan rabo inuu qalbigaaga xanuujiyo. So adigu afkayga ma kontarooli kartid, laakiin waxaad adigu ka adag tahay qalbigaaga, waxaad ka adag tahay inaadan ooyin, waxaad ka adag tahay boogta ku xanuunayso inaad ilaashatid. Adduunka xayawaanadu abuura waxaa ugu qurux badan xayawaanka la yidhahdo daa'uuska. Aan ku warame, daa'uuska wuxuu leeyahay nabar uu ku dhashay macaaney. Nabarkaasi waa daawo, waa loo waa iyadoo 2026 aan ku jirno, daawo waa loo waa, Ilaahay baa u abuuray nabarkaasi. Mar walba waxaa la yirahda daa-uusku markuu saas uu u fidiyo baalashiisa, quruxdiisa ay dadku daawanayaan, ayaa wuxuu arkaabaa layidhi nabarkiisa, markaasuu daboolaa, baalasha soo ceshtaa. Cuqdad bay ku noqotay, laakiin wuu qurux badan yahay. Waad qurux badan tahay, aad baad u qurux badan tahay Nijma, gabadh wanaagsan baa tahay. Hadda qofka wanaagsan waa qofka ooya. Qof aanan oynin qalbigiisu ma jilcan. Qof haddaad aragti oynay waa qof qalbi jilcan. It means waad qalbi wanaagsan tahay. Waxaan rabaa marka macaaney, anima ku dhahay saan samey, inta kabood, waxba ha sameynin. Just tasbiixda iyo salaada Rabbi baa kaa badan, laakiin wax aad kuu caawinayo, qalbiga kuu dejinayaan kuu sheegay. Sheekh Mustafa waa taqaanaa, soo maahan? Dhegeyso, waxaad samaysaa maalinkii 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ama hal saacadood dhagaha gasho, sheekhaad dhegeyso. Waa ku baryaa, waxaad tijaabisaa one week keliya. One week kuu dejinayaan kuu sheegay. Sheekh Mustafa waa taqaanaa, soo maahan? Dhegeyso, waxaad samaysaa maalinkii 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ama hal saacadood dhagaha gasho, sheekhaad dhegeyso. Waa ku baryaa, waxaad tijaabisaa one week keliya. One week. Waxaan rabaa Soomaali Maxamed badankiinu, maadaama most of them aan nahnay dad muslina, aan bal horta faatixada walaashin u marno. Hadalka halkaasaa ka bilaabno, intaasuu Ilaahay uu noo aqbalaa ducadeene. Please, faatixada u mar walaashin Nijmaay qalbiya, hal mar unuuna dhigtaada isii, please huuno.
Chance baad horta wada raadinaysaan. Anigu qof kastoo chance raadinaya, I don't care. Qofka isla Nijmo Libin baa kaaga maqan, walaal iga soo arso. Maanta iga shidan tahay, orada walaal iga soo arso, isoo cay, waxaa doontid igu soo samey, weliba cafis baad iga tahay walaal. Caadi iska dhiga.
Okay, ciyaalkaagii xaggee wax ku marayaan hadda? Ma aragtaa? Ma soo booqataa?
Waa booqanayaa, mid baa lala baxsadaa.
Imise ciyaal laga qaadata adiga inaad yar? Laba, saddex. Marka kan lala baxsaday maba arkaysid miya?
Halkan ku arkaya walaal.
Rajadeydii baa halowday.
Aabahood mee marka ciyaalka?
Labadayda kale anaa korsanaya, anaa haystay, wadanka ma joogaan.
Waa gartay. Aabahood waddanku joogaa miyaa?
Kii joogayna wuu la baxsadaa.
Ma aabbihii baa la baxsay ilmaha?
Haa.
Oo isaga hadda haysta soo maaha?
Haa, laakiin de labadaydii kaluu iga galaafta.
See uu kaa galaastay markuu ilmaha kaa qaatay? Gaale wax isdheheen markaa labada kale ma hayn karto maadiima kala baxsada miya? Saamay kaaga qaadeen? Qaabkee weeye?
Eeg walaal, ilmaha markii la qaatay aabbo, hal aabbaa meesha joogay. Halkii aabba joogay ilmihiisii waa siiyey uu yaraana.
Waa gartay.
Maxaa u tuurayaa wiilku? Waxba i weydiinayaa, suga. Sug, biyan cabayaa.
Biyo cab, biyo cab, dimaash, dimaash, biyo cab weye, ilaahay ku fududeeye.
May maqashaa no?
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Marka saddexdii ilmood ee aan dhalay, hal aabbaa meesha wadanka joogay. Halkii aabbo wax qaladoo aan ku galay may jirin. Waxaan ku dhahay ilmaha aabihii ma siinaabay igu dhaheen. De wadanka waad isku ogtay shuruucda wadanka, hooyada la weydiiyaa si kastoo de looga qaado. Go-aankaas anuu iiga soo go-ay, anaa isiri haddii labadii kalena la qaatay, kana waxba ha ka nabsi geline, ninka dhalay ha iska haystee. Najmaysi waanu ka yaraa caruurta kale run ahaantii, ma fahante?
Sax.
Marka adigu waan ku wareejiyey ilmihii inanku wuu haystay muddo 2 sanaa buu la noolaa. Faraha uga qaaday inankaas, wiigii laba jeer baa lay tusi jiray. Xaaladii markay sidaa ahayd, caruurtii kalena waan soo booqan jiray. Caruurtii waxaa lai bilaabay, waxaa laygu yiri markaa markii ilmaha layga qaatay, waxaan ku dhahay wadanka anagoo halkiiba kaba kicin baan ku dhahay, maxaad doonaysaan inaan qabto oo aad in hooyanimadeydii iyo ilmahayga iigu soo laaban karaan? Ii sheega waxaan qabto. Marka waxay igu dhaheen, aristimaal waxaad samaynaysaa therapy on svita, waxaad samaynaysaa bay igu dhaheen ina aad guri degtid, guri weyn, maadaama guri yar waqti xaadirka aan ku jiray. Walaa waxbay hadal ku dan. Horta guri waa degay, the first one, the first two waan shaqo tegay. 7 bilood ba wadanka Jarmalka cashuur bixinayay, ilmahayga u shaqaysanayay. Ondaan ka bacdina waxaan samayn jiray, waxaan galay meel college oo Darmstadt magaalo la idhaahdo, 40 daqiiqa ay jirta, college ah. Marka waxaa u naqaanaa si aan ahaan hadda kugu Deutsch ahaan kuguma sheegi karo, laakiin waxaa la idhahdaa therapy hayra therapy baa la idhahdaa.
Dadka waa garanaya, therapy waa garanaya.
Oo dadka xasuusta problemka waxyaabahaasu ka halowdaa la geliyaa meesha. Maaha meelaad ka imaanaysa oo aad tegaysid. Marka aniga ahaan meesha waxaan u tegay may ahayn, aniga therapy caadiya baa lay diray oo aan therapyada normalka ah, laakiin anigu therapyga waxaan u tegay gabadh cadaana baan la tashada. Gabadhiiba waxay ku tiri, Najmay, maadaama ilma kaa maqan yihiin, halkaa ma aadi kartaa? Marka aniga sababta laygu soo eedeeyey ee ilmaha laygaga qaadayna waxay ahayd aggressive, may ahayd mas-uuliyad darri aan ilmihii mas-uuliyadoodii qaadi kari waayey, ma fahantay? Marka aggressive waa dareemi kartaa, calaasha waa ka cabsi qabnaa bay leeyihiin, fahan aggressive.
Qof yani maskaxda ka xanuunsan.
Ah, ma isi soo caddee. Marka walaala meeshii waan tegay, gabadhii cadaankayd baan ku dhanay oo therapy baan raadinayaa. Waxay u tiri, Najmaay, meel fiican baan kuu sheegayaa. Waraaqadahaaga markaan akhriyeyna, Najmay, waxaa ku qoran Najma niyadda problem baa ka haysta baan ka baqaynaa. Calaasha cabsi baan ka qabnaa. Marka Najmay, armay kuu wanaagsantay inaa halkaa tagtid. Marka waxay igu tiri, weliba waxay igu tiri, hadalka ii raacisa waa xasuustaa, waxay igu tiri, haddii aad halkaa ka soo baxeen, ma rabo inaan anigu mishinku geliyo, hooyaatay aniguna hooyaanahay. Haddii aad halkaa ka soo baxeen, binta ha isku tegin, aan therapy caadiga kuu raadiyo, marna aad u tagtid, marna aad ka timaadid. Kaasu noloshaada realityga ma ogaan karo. Laakiin meeshan aad tegaysid noloshaada realityga wuu ogaan kartaa, oo waayo waa meel aad walaal ku noolaanaysid. 6 isbuuc baa marka aan taraagii aan qorta. 6dii isbuuc baan walaala meeshii galay. 6dii isbuuc markaan meeshii galay hoono, Waxaan kusoo jiray 6 isbuuc oo kaamila. 6dii isbuuc san meeshii ugu soo jiray, meeshuu aroortii waad kala haysaa, qolka waa lagu masaxayaa, maalinta Khamiista dharkaad maydhanaysaa, saf baad gelaysaa. Meeshii waxaa jooga intaasoo kun oo kumanaan kun oo qof baa jooga. Weliba waxa u badan Eeraaniiska, Carabta, waxaasa u badan.
Waa gartay.
Meesha waxaa ugu tegay laba dumar oo Soomaaliya, Soomaali Etoobiya iyo ina reer Xamara.
Waa
Misaa ku jirto sanad baan ku jirayo, waaba naxayba ani markiiba miirga maanba iigu dambeysay, laakiin shitaanka iska naaray. Meesha hataa laguma ogola faktuube, xijaab laguma ogola, finaanadaha xadhkaha le laguma ogola, silsilad haddii aad xidhantahay laguma ogola, taleefon laguma ogola. Ma isticmaali kartid taleefon, laakiin maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Sabtiya waxaa lagu ogolyahay 30 daqiiqo inay taleefon ayagu kuu wacaan, amba ehelkaaga amba ilmahaaga.
Meeshana waa seexanaysaa miyaa marka habeenkii?
Meesha waa seexanaysaa, waa ku noolaanaysaa, cuntada waa cunaysaa, wax kasta waad qabsanaysaa.
Marka waa Rehab, waa rehab caadiya oo loogu talagalay dadka.
Rehab baa la idhaa, rehab waa tagaa, rehab baa la idhaa.
Dhakhtarka miyaa ku imanaya marka ku wareysanaya oo kaa qoraya?
Aan kuu sheego, isbuuci waa 7 cisho, Sabtidii Axadda marka laga reebo waa 5 cisho, ma fahantay? Shantaa cisho waxaa kuu imanaysa 3 cisho kamid a gabadh doktooya ah. Adiga qof kastaba magaciisa ugu dambeeya, aniga maadaama magaca iigu dambeeya Faro Cabdulla ay tahay oo a ay tahay, magaca lambarka iigu dambeeya, magaca iigu dambeeya waa a. Qofkii aaya qof baa xisaabsan, qofkii taaya qof baa xisaabsan, waad garanaysaa dee magacyada.
Marka Qaabkee uu kaaga galaaftay ilmaha wiilka lagaga dhibay labada ilmood?
Marka Sheekadii aan kuu soo dhameeyo, adu meeshii baan ka soo baxay. Halkaas bilad weyn baan ka sitaa, rajo weyn baan yeeshay. Ilmahayga waxaa laga ogolaaday 2 cisho oo weekendiga kamida inay la seexdaan.
Waan gartay.
Adduunyada dadka waa la isku itixaamay. Inankan walaalkay in laygu itixaamayaan u malaynayaa. Inankan walaalkaya markuu arkay rajadaydi inay 100% tahay, isaga hataa aabinimadiisu uu kasoo baxay. Qofka walaal lama ijaafeeyo, lamana ribeeyo, ma fahamta?
Waan gartay.
Ilmihii walaalo isagoon balaayo haysan, cidi eryanayn, dowlad eryanayn, buu ilmihii ninkii la baxsada.
Waa gartay.
Ilmihii wuxuu la sii macanyay muddo isbuuc iyo badha.
Waan gartay.
Hala sii maqnaaday walaalo, labadeedii kale wixii iga galaaftay, maadaama labadeedii kale weli ay gaaladii haysato oo aanan u gacanta ku haynin, isagana uu ilmihiisii la baxay, meel uu ku sugan yahayna ilaa hadda cidi garanayn, laakiin ruboodadii iyo adduunkii dee ee hadda uu dhiiqaba dhex fadhiyaba.
Isagu waddanka ka tegay miyaa?
Aa, waa ka tegey.
Waddan kaluu aaday ilmuhu qaad.
Kalu aaday. Marka walaal, labadaydii kale soo walaal lama odhanayo way la ogeyd. Haddii aanan kiis gudbin oo aanan dowladda taageerin oo aanan dowladda ilmihii la baadi doonin, labadaydii kalena hadda walaala dhiiqay ku jiraan oo layguma
Course, waa inaa u sheegtaa, tiraahdaa ninkii ilmuhu la baxsaday.
Waa u sheegay walaalo, dowladdana waan garab istaagay. Wax kasta oo information aan helaba waa u gudbinayaa. Informationadiisii, sawiradiisina waa gudbiyey, dadkana waa u sheegay. Hadda saa ku dhan dowladdii waa ka imi.
Ninku ma ajanabi mise Soomaali?
Hadduu ajanabi ahaan lahaa macil baan qabilaa.
Okay, hadda makula soo xiriiraa oo makuu sheegaa meeluu tegey? Adigu wax telefoon kusoo diray?
Xalay buu taleefon ii soo dira. Aniga inaan Ciise Muusaayo habartayuu xalay taleefon noo soo dira.
Waa gartay.
Wuxuu yihi, walaal, dowladda jahabaabi, ilmahaaga waa kuu hayaa, anaa kuu haya. Dee hadal aan meel la gaadhsiisanayn sharciga inaan halkan ka hadlayno iyo halkan joogno maba meel aynu kala joognaba maaha.
Isagu marka sababtuu la baxsaday maxay tahay? Ma dowladda dabagal ku hayso ilmaha in laga qaado miyaa la rabay?
Dowladda wax dabagal ay ku haysay ma jirto.
Wuu iskala baxsadayba. Sharci waddan ku lahaa, sharci waddan ku lahaa Germany?
Sharcigu ku lahaa Jarmalka, haa.
Marka wuu iska cararabaa, wuu shakiyey miyaa?
Iska carara, waxba muu shakin walaalo. Inankani wuxuu uu keliya dhibaatada uu haysaa waxa weeyaan, Ilaahay baa malaa dee walaal igu dhibaya, ma aqaano. Inankani aniga wuxuu jecel yahay inuu aniga dhib i gaadhsiiyo. Wuxuu taaganyaba dhibtii aan kusoo gaadhsiiyo gunuugba maahaba, halkii aan rabay mabay gaadhinba.
Marka wadankee aaday?
Waa googo uu aniga ila googo'ayo, maaha inuu ilmaha uu
Wadankee marka aaday, Najma, inaade wadankee aaday hadda kuu sheeg?
Wallaahi aniga inka walaal qofka xalay wuxuu igu yidhi Faransiis baan joogaa, markii dambena wuxuu igu yidhi UK baan joogaa.
Koley jahabaabaa jirta.
UK marna UK marna wuxuu layaa France. Okay, hadda marka adiga maxaa kuu xalaa maadaama laba ciyaal laga haysto? Labada ciyaala weekendiga miyaa booqataa? Miyaa booqataa?
Weekendiga ma boqdo. Weekendiga way la seexdaan carruurtaydu.
Wale.
Wallahi way la seexdaa, waa laga ogolaada. Muddo iminka 3 bil, 2 bilood iyo badh ba iminka ciyaalkaygu way la seexdaan.
Dee janeer ba ku jirtaa, maasha Allah, haye.
De laakiin hadda maxaa hadda dhiiqan dhex fadhiyaa, hadda maba jirta de.
Hadda marka ma lagaa jaray miyaa hurdadii? Hadda ma laga jaray?
De kiisku waa maantun baa bu socdayba, soo maaha?
De maya, adiga marka hore ninka maadaama lagu wareejiyey ilmaha, dowladduna ogeyd, adiga kiis ma ku iman karo?
Way ii kala duween ciyaalka. Haddii la isku kay beegi lahaa, aniguba waxaan samayn lahaa waa dareemi kartaa. Anu ma raba inaan miidigaa moogta wax layga duuduuba.
Ma waa sax, laakiin
Kay beegi lahaayo hal sabti carruurta lagu odhan lahaa kula seexdaan dumaashi, dee wixii aan samayn lahaa waa fahmi kartaan. Laakiin anigabay gaaladu waxay ila ciyaartay filin ah in carruurta labada yar, labada waaweyna weekendi baan la kulmaa, weekendiga ku xigana ka kalaan la kulmaa.
Okay, adiga may mid ifahansi, markii uu ninka ilmaha hadda la baxsanaya uu ilmaha loo dhiibayey, soo adigu raalli kamaad hayn oo ma hore ilmaha haysto?
Ah.
Dowladda soo kuma ogeyn?
Ah.
Isagu mas-uuliyadda ma qaadin?
Ah.
Dee wax dhiiqa kuma gelin karo. Marka adigu ma baahiyo ilmaha hadduu la baxsaday, adigu wax walba u saxiixday inuu ilmaha haysto, waana aabihii, wuu la baxsan karaa, dowladdana siisay. Adiga see dhiiqa u geli kartaa? Wax aa geli kartaa ma jirto, because waxa adduunka sharci buu ku shaqeeyaa. Haddaan laakiin dowladdu aan ogeyn aad ilmaha u geyso booqasho ahaan ula cararo, markaasoo kale haa, dhiiqa waa geli kartaa. Laakiin hadda aad maadaama adigu aad wixii dowladduna ogeyd, adigu aan dembi aadan kulahayn, dee inaad wax dhiba male taasi, ma garatay?
De anigii walaa waan gelayaa, sababtan kuu gelayaan kuu sheegayaa. Anigii maanta markii la yeedhay ee ilmihii aan soo ogaaday inaan ilmuhu wadanka uu ka baxay, aniga soo lama odhanayo haddii aan gudbin waayo, aan odhan waayo ilmahan waa rabaa raadiya, soo ma odhan karaan haddii aan ku dhaho ila wuxuu rabaa inaan ku dhaho ilmahani ma joogo, ma ilmahan iska daaya, aabihii baa qaatay, iska daaya, saan u odhan karaa ilmahan haddaan ku dhaho dowladdii ilmahan aabihii baa la baxsaday, iska daaya, de walaal waa qayro mas-uulnimo.
Maya, Maya, waa sax report.
Labada aan waayaya waa labadadii kale.
Maya, inaad ay, Najma.
Horta aan ku fahansiiyo, no, aan ku fahansiiyo walaal.
Aye.
Labada aan waayaya waa labadaydii kale. Maashi. The first two talabaada meesha imaan kartaa waxa weeyaan dowladdu ilmaha way rabtaa, waa ilmo nool, way doonaysaa inay ilmahan soo aragto, laakiin yaa wax samayn kara? Yaa awood dalay? Anaa awood dalay, anaa imka halkan jooga, waddanka anaa ku sugan.
Okay, ilaa hadda ma lagula soo hadlay oo ma lagu yiri ilmihii?
See la ila soo hadlin?
Madaa shakiyey marka?
See la ila soo hadlin? Waa la ii yeedhay saaka ee.
Maxaa lagu dhahay marka?
Tuul baa saaka la iga soo dhigay iyo saxeex, ma waalan taha?
Muxuu yahay?
Bahasha maaragtay marka maaragtay hooslandarka ee boolisayga taala, maaragtay qofka marka faraha laga dhigayo.
Ha, waan gartay.
Taasaa la iga soo dhigay iyo saxeex iyo sawir la iga qaaday.
Baashi dhegeyso, wixii report xaq baa u leedahay report garayso oo tiraahdo dowladda ilmihii ninkii uu kula cararay, ilmahaygi baan u baahanahay, waxaan u baahanahay meel allaale meeluu joogo, haddaas ilmaha iga soo qaadi kartaa inay iga soo qaadaan, ilmaha wula baxsatay xaq
Ta aan kuu sheegayaa waa taa, laakiin haddii aan dhaho iminka isagu wuxuu leeyahay badbaadi, ilmuhuna ha inoo badbaado. Ilmuhu dee hal ilmo dee ma maqna. Hadduu hal ilmo maqan yahay dee aniga baan kuu sheegay ahaan lahayd, laakiin ilmaha maqan dee waa saddex caruura, saddexdii caruur ahaa marka mid la badbaadiyo, labadii kale marka yaa u maqan marka?
Waan ku fahmay. Maya, adiga aniga fahan qodobkan kaa leeyahay. Wixii sharcigana waa sharci, wixii malaawaana waa malaawaal. Ilmaha ninku dowladdu way ku ogeyd, isagaa mas-uuliyadiisa qaaday, waana aabihii, xaq buuna u leeyahay ilmaha inuu haysto, taa waynu ognahay. Tan labaad, ilmihii ninkii wuu la cararay. Adiga waxaa kale kuu furan, maadaama ogaatay ilmihii uu la cararay, inaad dowladda report garayso, tiraahdo war ninkii ilmihii wuu la baxsaday. Wax kaloo kaga imanaya maba jirtaba.
Waxba igama imaanayaan, waana guul. Waxaana laga arkayaa hooyo daacadna waan ahaa dee, daacadna waan ahaa. Yana hadalka ma jecna moogta midigu dadku wareeriya walaal. Daacadna walaal waan ahay, anigu hawshaa waxba kamaan ogeyn, ma garatay? Ilamanow tashan, waanu ku degdegay walaalkay. Aasi ahaatee haatan iyo iminka sida ay u dhacday kaba soo anigu iminka ilmaha iyo aabihii israacay kama xumi, waa caadi, meel igama jiro. Shalayba de waad ogtay walaal, adiguba aabbaatay, dad indhaha iska soo tuureen, anaa shalayba u saxeexay. Aniga la'aantayna ilmahaasu isaga umu imaadeen walaal. Dadku malaha sharciga ma yaqaanaan baan u malaynayaa.
Hadda marka Hadda marka adiga maadaama aad media soo
Majority Soomaalidu. Okay, Ilmahan haddii isaga wuxuu rabaa inaan gaaladii ku idhaahdo iska daaya, iska daaya aan dhehe labadii kala meeyeen walaa. Marka isagina ma badbaadayo oo meel kastuu joogo walaal, Yurub waa ka Yurub, waa la soo helayaa, waa la soo helayaa. Marka in isagii dhegta ilmihinta lasoo qabto, qolada Jugendamtiga lagu soo wareejiyo, ilmihii process saasa uu soo raaco waa qasab, laakiin xilmay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa.
Maya, Taasi dhib Laakiin aniga hadda ha waa layna daawanaya.
Wax kastaba amarkiisi kuma dhacaa.